Sawirka idiin muuqanaya waa Luul Cabdicasiis, hooyadii uurka lahayd ee nolosha lagu gubay iyo isaygeedii hore ee ka geeriyooday. Carruurta quruxda badan ayay dunida kaga tageen, maantana carruurtii waa kuwo agoona oo rajo ah. Haddii uu maanta ninkan noolaa lahaa, Luulma guursateen kii nolosha ku gubi lahaa, balse qadarta Alle waa mid aan la dhaafi karin. Guddoomiyaha gobolka oo kafaalo qaada nolosha carruurta iyo arxanlaawihii nolosha dhaafiyo Luul oo hadda la shaaciyay halka uu ku sugan yahay ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada usoo ducee marxuumiinta, sidoo kale muuqaalka like saarsiina gaarsii oo meel fog gaarsii, boggana follow soo dheh si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Aynu gudagalnay. Waxaa markii ugu horreysa lasoo bandhigay sawirka ninkii hore ee qabay Luul Cabdicasiis oo ah hooyo uur lahayd, islamarkaana ninkii hadda qaba uu ku guba Muqdisho. Sida aad sawirkaa ka aragtaan, waa Luul Cabdicasiis iyo odaygeedii hore ee ay u dhasha lixda carruurta ah ee maanta ah agoonta iyo rajada. Labadoodaba caawa ifka kuma noola oo aakhiro ayay jiraan. Lixdii carruurta ahaa ay dunida kaga tageenna maanta waa cidlo aan haysan garabkii hooyo iyo aabe. Luul markii uu ka geeriyooday garabkeedana baneeyey saaxiibkeedii hore, waxay nolosheeda qayb ka siisay ninka arxanlaawaha ee dili doona, balse iyadu maysan ogeyn. Wax kastana waa qadarta Eebe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo inta badan looga bartay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo samafalo ah, ayaa galabta u tegay carruurta iyo qoyska Luul Cabdicasiis oo ah haweeneyda la gubay. Gudoomiye Madaale ayaa halkaa ka ballan qaaday in noloshooda, waxbarashadooda iyo wax kasta oo ku saabsan mas-uuliyaddeeda ay dusha u ridi doonaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiye Madaale ayaa halkaa ka ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan la gacanta lagu soo dhigi doono dambiilaha. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaabo ayaa shaaciyey xog ku saabsan halka uu hadda joogo ninka baxsadka ah ee xaaskiisa ku guba magaalada Muqdisho. Yaabaha oo waraysi bixiya caawa ayaa xaqiijiyey in eedeysanaha uusan haatan ku sugnayn magaalada Muqdisho, isagoo xusay inuu joogo gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale wuxuu beeniyey in ninkaasi uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida hore loo sheegay, warar soo baxna ay muujiyeen. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud uu Xamar ka baxay maalin kadib markii uu dhibka geystay, islamarkaana mar dambe la ogaaday. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in laamaha ammaanka ay sameeyeen dadaal xoog la, welina uu socdo baaritaan lagu hayo eedeysanaha si loo soo qabto. Booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in la rumaysan yahay ninkan inuu baxsaday, joogana hadda gobolada dalka kadib markii uu dhibaato ka geysta magaalada Muqdisho. Si kastaba, falka uu ninkan sameeyey ayaa argagax weyn iyo caro ka dhaliyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaana weli cadaalad dalbanaya ehelada marxuumadda oo sheegay inaan la aasi doonin inta laga soo qabanaya ninka gubay. Waxaana sidoo kale arrintan si kulul uga hadlay baarlamaanka Soomaaliyeed. Gabagabadii, daawada usoo duucee marxuumiinta, sidoo kalena muuqaalkan like saar oo gaarsii asxaabtaada, boggana follow dheh si aad u hesho macluumaadka degdega ah.